War-saxaafadeedkani oo ay soo saareen ururka iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta kuna saabsan booqashada Erik Solheim oo ah gudoomiyaha guddidaasi uu ku yimi caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu dhignaa saatan. Erik Solheim oo ah gudoomiyaha guddida taageeridda horumarinta ee ururka iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta ayaa maanta booqasho ku yimi caasimada geeyiga Somaliland ee Hargeysa, wuxuuna joogi doonaa ilaa 27-ka Oktoobar ee isla sanadan 2013-ka. Booqashada Master Solheim waxay diiradda saaraysaa heerka laga marayo fulinta heshiiskii cusbaa ee loo yaqaanay New Deal ee lagaga howlgelayay wadamada curdinka iyo caqabadaha horyaala heshiiska. Heshiiskan cusub waa qaab dhismeed loo hindisay in laga tilmaan qaato si iskaashiga u dhexeeya dalalka colaaduhu saameeyeen iyo saaxiibadooda iskaashiga ee caalamiga ah ee ka caawiya nabadda iyo qaran dhisidda looga dhigo mid wax ku oola. Heshiiskan cusub ee New Dealka loo yaqaana waxa uu ka bilaabmay in ka badan 40 wadan iyo urur bishii Disembar ee sanadii aynu kasoo gudubnay ee 2011-kii. Master Solheim wuxuu la kulmay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wuxuu sidoo kale la kulmay madax sare oo xukuumadda ah, xubno ururada bulshada rayidka ah matalayay, xubno ganacsiga gaarka loo leeyahay ka mid ah, xubno ka tirsan bulshada caalamka. Wuxuuna kaloo booqanayaa mashaariic horumarineed oo halkan ka socda, kuwaas oo lagu horumarinayo xoolaha nool iyo kuwa dib loogu habaynayo xafiisyada dowladda. Waan ku faraxsanay, buu yidhi, in aan wax ka barto horumarka muhiimka ah ee ka hirgalay Somaliland iyo lexejeclada wax wada lahaanshaha ah ee ka muuqata heer walba oo bulshada Somaliland ah. Tani waxay inoo bidhaaminaysaa in lasii wado guulaha la gaadhay iyo horumar waara oo la sameeyo iyadoo uu fulinta heshiiskan cusubi bilaabmayo. Waxaan ku boorinayaa saaxiibada iskaashiga caalamiga ee Somaliland in ay sii wadaan taageero xogan oo ay u fidiyaan dadka Somaliland, ayuu yidhi guddoomiye Solheim. Master Solheim wuxuu madax sare oo dowladda ah la falanqayn doonaa qaababka loo sii horumarin karo hanaanka u gaarka ah Somaliland ee Somaliland Special Arrangement, hanaankaas oo lagu heshiisiinayo in uu qayb ka noqdo heshiiska cusub ee Soomaalida shirkii Brussels 16-kii Sebtembar. Heshiiskaasi wuxuu saacidayaa in saaxiibada iskaashiga ee caalamiga ahi qaab dhismeed istaraatiiji ah ku waajahaan taageeridda qodobada ahmiyadda u ah qorshaha horumarinta Somaliland, huseeska u dhigaya mabaadi'da lagu shaqaynayo qaab xisaabeedka iyo hababka hawsha la isugu duwayo loona kormeerayo. Waan soo dhoweynayaa saameynta hanaanka u gaarka ah Somaliland, ayuu yidhi Solheim. Wuxuu sii raaciyey xukuumadda iyo saaxiibada iskaashiga caalamiga ah wax badan baa ugu jira in ay diiradda saaraan islamarkaana dadaalkooda isugu duwaan qaab dhismeed istaraatiiji ah iyo in ay raacaan mabaadi'da iyo ballanqaadyada heshiiska cusub iyo heshiisyada kale ee caalamiga ah ee lagu talagalay caawimada horumar wax ku oola. Erik Solheim wuxuu hogaanka u qabtay guddida taageeridda horumarinta ee loo soo gaabiyo DAC bishii January 2013-kii, jagadan oo si aan kala hadh lahayn loogu doortay. Guddidan la yidhaa DAC waa gole caalami ah oo ay ku bahoobeen deeqbixiyaasha ugu waaweyn, islamarkaana ay xubno ka yihiin 29 dowladood. Bangiga Adduunka, hay-adda lacagta adduunka u qaabilsan IMF iyo weliba UNDP ayaa iyaguna xubno joogto ah ka ah guddidan. Master Solheim wuxuu xilkan qabtay kadib markii hore uu soo qabtay wasiirka deegaanka iyo horumarinta caalamiga ee 2007-dii ilaa 2012-kii, sidoo kale wasiirka horumarinta caalamiga ah ee 2005-tii ilaa 2007-dii. Master Solheim muddo shaqooyinkan hayay wuxuu awoodda saaray muhiimadda ay leedahay ka hortaga khilaafka. Sidoo kale wuxuu ahaa wadaxaajoodihii garwadeenka ka ahaa hanaankii loo maray heshiiskii Sri Lanka. Waxaanu ka qayb qaatay geedi socodkii nabadda ee Burundi, Nepal iyo Suudaan.